Masaa'ilka saddexda xalqadeenna wuxuu leeyahay: anigoo weyse qabo haddii aan mataqo, weysadaas ma iga jabaysaa? Su-aashaa jawaabteedu waa maya. Waxa weysada jabiyey ee qofka ka yimaada waa waxa labada dariiqee saxarada iyo kaadida ka yimaada. Waxaa jirka inta kale ka yimaada ma jabiyaan weysada. Ama sankaa ka yimaado sangorgor iyo hayi noqdo, ama matag iyo wax afka ka yimid ha noqdaan, ama jirkoo la jeexjeexay iyo dhiig laga saaraya ha noqdaan. Waxaa ugu dhow wax kale oon labada dariiqee saxarada iyo kaadida ka imanin. Wax kale oo lamid ah oo ugu dhowaan karo unbuu noqon lahaa mataqo. Xadiidkii Tirmidi uu wariyey Abu Dardaa dartii, nabigu wuu matagay kadibna wuu weysiistay. Riwaayada waa riwaayo mukhtasara ama la soo gaabiyey xadiidka markuu Tirmidi warinayo. Xadiidka oo dhammaystirani waxaa weeye: qaa'a fa aftara fa utiya ilayhi bimaa'in fatawada'a. Nabigu wuu matagay kadibna wuu afuray, kadibna biyaha loo keenay wuu weysiistay. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihiin nabigu wuu matagay kadibna wuu afuray. Saxaabi baa saa wariyey, nin taabici ali saxaabi kala arkay oo yidhi hebel baa saa nagu yidhi. Waa run buu yidhi, ana sababta lahu wuduu'ahu, anaa nabiga weysada ugu shushubayba. Halkaa waxaad ka garatay afurka kadib weysena waa jirtay. Marka riwaayadka qaarna way soo gaabiyeen oo qaa'a fatawada'a bay dheheen, sida riwaayada Tirmidi kuwa lamidka. Qaarna qisadii oo dhammaystiran bay sheegeen. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay nabigu waa mantagay waana afuray. Mantagaa laba mid in lagu magaca tilmaamuu noqon, inuu nabigu intuu u baahday iska mantajiyey. Waa xadiidka Abu Hureyraha kalaa macnaha tilmaamayo, wama istaqaaca camdan falyaqdi, qofkay kas isaga mantajiya ha qadeeyo, waa soonkii waa jabayaa wey. Ama nabig alay salaam mantagu wuu soo dhaafay laakiin wuu u baahday inuu afuro. Faman kaana minkum mariidan buu gelayaa. Dee qof mantagay oo xanuun u mantagay waa qof xanuunsan, qof xanuunsanna inuu afuro waa la ogolaa. Marka qaa'a fa aftara qaybta hore wuu afuray, wuu mantagay markaasuu afuray, saasay ka dhigan tahay. Labada macnaba way suuragal, labada xaaladoodbana marna soonkaa jaba, marna in la jebiyaa bannaan. Weysadan ka dambaysaay inuu matagan sabab u ahaa kuma cadda.